Annagu waanu naqaanaa sida loo dagaalamo. Diyaargarooba, qorigiinna sifaysta, diyaargarooba. Waanu ku shahiidaynaa cid kasta oo soo weerarta dhulka Ilaahay nagu beeray, waanu ku shahiidaynaa. Hargeysa ma iman kartid, ciidankaaga ma keeni kartid. Xasan Sheekhow, naftaada runta u sheeg. Dalkayga ciiddaasaan cunaya, waan ku dhex baktiyaya, mana ogoli in laysoo dhex maro dalkayga. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeye, wariye Shaaficow, in badan baan iminka ka maqnaa saaxadda ama miidiyaha, in badan baan ka maqnaa, dhowr bilood shacabka may arag. Marka waxaan leeyahay maanta horta marka koowaad shacabka sharafta leh Somaliland waxaan leeyahay salaamu calaykum iyo kulanti wanaagsan. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato, wayna guulaysan doontaa. Waxa weeye horta arrintan hawada markii hore waxaa inoo hayay UN-ta inta layna ictiraafayo. Marka waxaa dhacday xilligii dowladdii hore ee Kulmiye, ninkii markaa haystay madaarka iyo hawada wuxuu sameeyey arrin degdega, waana arrinta maanta caqaladdaa ina haysatay. Isagaa sameeyey hawada, isagaa wareejiyey, isagaa Soomaaliya u wareejiyey. Waxay ahayduun Maxamuud Xaashi, waxay ahayduun in Kulmiyihii hore istaago, heshiis ma nihine, ilaa intaanu ku heshiinayno hawada ha noo haysto United Nationku, ICAO ha noo hayso. Ilduufka koowaad maalintaasuu dhacay. Ama interes ha ka lahaado ama ha la khiyaamayo, siyaasiyan ha looga adkaadee, waxay guuldarradaasi dul hoganaysaa ninkii markaa ka talinayay madaarka iyo hawada Soomaaliya, ninkii xukumayey ayay dul hoganaysaa Somaliland. Waxaa mushkilada Somaliland arrintaa markaan in yar ku daro, lama xisaabtanto cidda guuldarooyinka. Markaynu siyaasadda ka soo hoyno guuldarro, cidda guuldarrada keenta lalama xisaabtamo oo laguma ciqaabo guuldarradii uu keenay, laguma ciqaabo. Waa wax inaga maqan. Waxaan ku baraarujin lahaa waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta, haddii cidi guuldarro keento in lala xisaabtamo oo guuldarradaa rikoodh loo dhigo oo meel loo dhigo. Waxa weeye marka hawada waxaa iminkana inala gudboon, talabixin baan ka bixinaya. War weli Soomaaliya waynu sahaynaa. Soomaaliya dal inagama haystaan, dadna inagama haystaan. Horta marka koowaad in maskaxdu ay shaqaysaa fiican. Soomaaliya dal Somaliland leedahay oo ay gacanta ku haysaa ma jiro. Awalna waxa maalintii dhoweyd waxaa Jabuuti uu kaga soo saxeexay madaxweynuhu halkaa, horta guul buu ka soo xoreeyey. Wuxuu kaga soo saxeexay inaynu ahayn laba dalal ayuu ka soo saxeexay. Waa qaac aynu ka yeedhsiinay weeye. Waxayse u baahan tahay, waxa la yidhi, nin baa la yidhi, war heedhe, waxaa ninkii hebel waa la aasay si wanaagsan, aas qaran baa loo sameeyey. Uu yidhi, waa haddii axanku raaca ha la aaso, aas qaran ha loo sameeye, waa haddii ducadu raacda. Muse waxaan leeyahay halkaa aad hoos dhigtay waxa weeyaan qaac baad kaga yeedhsiisa, lakiin waxaad u baahan tahay, waa haddii axanku raacaaye, inay doorashadu dalku doorasha ka dhacdo. Waxaan hubaa haddii doorasha dalkan ka dhacdo, ama adigu hel ama wadanidayadu ha hesho, inay Somaliland noqonayso oo la ictiraafayo oo ay hore u soconayso. Waan garanaya. Waxaan leeyahay war waa haddii axanku raacaaye, Muuse Biixow, doorashada si alle iyo siday ku qabsoomi lahayd samee oo saxeex xeerkaa. Cidda habari ha soo baxdo, islaan yari ha hesho. Yacni maamulka hore Soomaalidu waa xiisooley. Soomaalidu marka hore waa xiisooley, way xiiso badan tahay. 5 sano wax ka badan Soomaaligu kuma jeclaan karo. Kursiguna wuxuu macaan yahay inta.
Lagu mashxaradaya, lagu sacabtumaya, laakiin kursigu mar haddii lagaa soo horjeesto oo dadkaad xukumaysaa kaa soo horjeesto, ku fadhigiisu wuxuu dilayaa shakhsiyadaada iyo rikoodhkaaga taariikheed ayuu ku fadhigiisu dilayaa. Isaga Muuse intaasaan kula talinaya, waa haddii axanku raacaaye doorashada halkaa ha qabto. Muxuu ahaa, hawadan laynagu waalayana ha ka hawl galaan. Soomaaliya iminkaba iskumaynaan darsan. Waxa weeye dacwad baynu gudbinaynaa, aynu leenahay UN-tu ha noo hayso, ilaa heshiis ma nihin weliye, hawadayada laga xukumi maayo Soomaaliya, waayo heshiisba ma nihin. Qolada Soomaaliyana fariin baan u dirayaa. Horta waxaynu nahay dad isku qowmiyada, Soomaali baynu nahay, laakiin Suudaanta Koonfureed iyo Suudaanta Waqooyi waa isku Soodaaniyiin, laakiin waa laba dowladood. Innaguna caynkaasoo kalun baynaa. Adeer, Berbera ma iman kartaan, waxna kama celin kartaan. Hargeysa ma iman kartid, Saylac ma iman kartaan. Naftiinna runta u sheega. Annagaa dhulkaa haysana, Saylac annagaa haysana, Lughaya ilaa Ceelaayo annaga oo qura ayaa tegi kara oo haysana. Haddaad doonaysaan inaad riyootaan, seexda marka hore, hurdaa ka horaysa inaad seexataan. Hargeysa ma iman kartid, ciidankaaga ma keeni kartid, Xasan Sheekhow. Ceelaayana ciidankaaga ma geyn kartid, Lughayana ma geyn kartid. Naftaada runta u sheeg. Dad Soomaaliya baynu nahay, derisnima inaga dhaxaysa iyo wanaag. Colaad wixii hore waxa noogu darina waxa weeye. Horta madaxweyne, waxaan sheegaya Xasan Sheekh, Soomaaliya waxaad dunida ka sheegaysaa had iyo jeer, waxaad tidhahdaa Soomaaliyay ka mid tahay ee Somaliland. Adeer, markii horena kamay mid ahayn. Waxaa layna kala yidhaahdaa Somali British Protectorate iyo Soomaalidii South Soomaaliya oo Talyaanigu haystay iyo waqooyiga Soomaaliya oo Ingiriis ka talin jiray. Somali British Protectorate baa la odhan jiray. Weligeenna maynaan ahayn dal Soomaaliya la yidhaahdo. Koox annaga naga mida qoraalla kuma haysid. Meel aanu qoraal abti intaad bulshadan ka qaaday aanu isku darnayna ma haysid. Adiguna Hargeysa kama soo degi kartid, ciidanaad leedahayna kama soo degi karo. Xeebaha Somaliland haddaad iman kartaan ama maraakiib Soomaaliya leedahay aan Berbere ku arko ayuunbaan ku dhegaysanayaa. Adeer, xaqiiqada u noqo, ha riyoonin. Inaad riyooto inaad seexataa ka horaysa. Meel aanad ka talin karin oo aanad adigu tegi karin oo ciidankaagu tegi karin oo calankaagii ka taagnayn, adeer, ha sheeganin. Laba dowladood baynu nahay. Markii horena annagaa koox naga midabaa calanka la soo midiro. Qoraal aad naga hayso iyo afti aanu nidhi Soomaaliyaanu ku darsanayna, dee maxkamadda geey. Haddii aad qoraal naga haysaan aanu leen waan isku darsanay oo aynu heshiis iyo qoraal iyo sidaynu waxu qaybsanayno haddaynu kala saxeexanay, adeer, la kaalay. Marka qoladaa Soomaaliyana sidaasaan ugu sheegayaa. Waxa weeye horta cadowgaaga cadowgii waa saaxiibkaabaa layidhi. Waqooyigan, Shaafici, Soomaaliya markii aanu qabsanaynay, Soomaaliya way ka xoog weyneyd intan. Dowlado fara badanoo saaxiiba oo nagu hubaynayena way lahayd. Hubka ay nagula diyaaraday lahayd, iyagaana gacanta ku haysay. Hadhcad baanu ka dhaqaajinay, hadhcad ayaanu ka dhaqaajinay. Annagu waanu naqaanaa sida loo dagaalamo, waanu naqaanaa. Dalkayagana aayad Qur'aana baa ku odhanaysa: marka naftaada iyo maalkaaga lagu soo duulo waad isdifaacaysaa. Waanu ku shahiidaynaa cid kasta oo soo weerarta dhulka Ilaahay nagu beeray, waanu ku shahiidaynaa. Umana qabo inay cidinagaga adkaanayso, uma qabo. Waxaan ku baraarujinaya bulshada Somalilandna, meel kastoo aad joogtaan, nin walba meesha Ilaahay ku abuuray isagaa leh. Diyaargarooba, qorigiinna sifaysta, diyaargarooba. Cid alla ciddii ina soo weerartana, cid alla ciddii gacanna siisa ayaanu raacaynaa haddaanu nahay Somaliland. Annagu haddii nala soo weeraro xulafo ma waayayno. Cid Alla ciddaannu gacan ka helo ayaa walaalahaya noqon doona. Itoobiyana waxa aan fariintaan u dirayaa waxay tahay, markii Soomaaliya nala dagaalamaysay, Etoobiya way nooga dhoweyd inta kale, waayo maxastayada iyo waa meeshii aanu saldhigga dhigannay. Waxaase jira, Etoobiya waxaan leeyahay dalku nagama dhaxayo, dalkan xuduuduu leeyahay, xuduudihii 60-kii baa la raacayaa. Etoobiya naguma soo xaqgudbi karto. Heshiis wixii aanu la gallo ee sharciga caalamiga waafaqsan, haddaannu bad ka kiraynayno iyo haddaannu airport ka kiraynayno iyo haddaannu saldhig ka kiraynaynaba, kiradaas wax aan ahayn Etoobiya waxaanu leenahay arrinta ha ku degdegina. Wax inaga dhexeeyo colaadina ma jirto. Laba daloo darisa baynu nahay, xuduudaynu leenahay. Run ahaantii xuduudaha tixgeliya. Annagu haddaa xuduudda tixgelin weydaan, reserve area ma tixgelin doono annaguna. Reserve area dhul Soomaaliyeed buu ahaa, dhul Soomaaliyeed weeyaan reserve area. Haddaad tixgelin weydaan xuduudaheennii 60-kii, haddaad tixgelin weydaan, annaguna reserve area tixgelin mayno. Soomaali baa xukuntaan Etoobiya oo aanaan idinku haysan. Annagana dhulkayaga wixii sharci ah ayuunbaa ku soo geli kartaan, sharci baa ku iman kartaan. Muuse Biixaa fariin baan u dirayaa. Muuse Biixi fariintaan u diraya waxa weeye, madaxweyne, run ahaantii anigu waxaan ku jiraa horta dadka inta badan interestkooda ayuunbay u dagaalamaan ama u hadlaan. Anigu mucaaradada aan mucaarado xisbiga Kulmiye ee aad ka tahay, aad ka soo baxday, aad inta badanna ku jirtay, mucaaradadaydu mid ka duwan weeyaan dadka interest doonka ah ama xilka ama ha lagu magacaabo ama meel. Anigu daljacayl bay haya, dalka aad baan u jecelahay, naftayda iyo maalkayga ba waan siisanayaa dalka Somaliland, anigoo ka aqoon badan dadka maalin walba aad magacowdo ee wasiirada ka dhigto, anoo ka aqoon badan oo iyagu garanayaan oo shacabka Somaliland garanayso, ayaan haddana 30 sannadood maalin qura mushaar dowladeed ma qaadan. Dalkayga ciiddaasaan cunaya, waan ku dhex baktiyaya, mana ogoli in lay soo dhex maro dalkayga. Anigu fariintaan kuu diraya waxa weeye oo keliya, Muusow, doorashada inaad qabato. Waxaan doonayaa Somaliland in calankeeda Jimcadda Qurbaa ka dhexaysa laga lulo. Haddaan doono yaan shaqo ka qaban, aan indhahaygaasi arkaan Somaliland oo la ictiraafay oo waan iska dhex joogaya. Cilmi aan ku shaqaystaan leeyahay iyo aqoon aan ku shaqaysto, waan dhex joogaya. Aniga ujeeddadaydu waxa weeye dalka ayaan jeclay, dalkayga aan ku dhashay ee Ilaahay igu beeray, naftaydana waan u huraya. Waxaan ku leeyahay, adeer, doorashada qabo si wax inoogu kordhaan. Ha la meeraysan xeerka, ha la meeraysan, nin waliba ha ku quusto. Halkaa fariin baan u dirayaa maca xisbigaygii baan maanta fariin u dirayaa. Waar doorashadu waxa weeye horta siyaasaddu waa kubad baan leeyahay xisbigayga. Laba tiim baa is hor fadhiya, tiimka Muuse uu wato iyo tiimka Wadani. Waxaanse leeyahay ciyaarta waxay ku xidhan tahay ciyaar wanaaggu hadba sida joojka ciyaartooyga wataa uu ciidanka istiraatiijiyadda cad ee guusha lagu gaari kara ee uu soo dhigo iyo inay ku dhaqmaan, ciyaartooygana la dhiso, weeraryahana fiicanna uu xusho, weeraryahano fiican rag soo dhisa iyo difaac. Saddexdaa qaybood siyaasadduna way leedahay. Xisbigayga waxaan leeyahay, Kulmiya laba jeer buu ku guulaystay hoggaanka dalka. Maanta oo aynu isleenahay Kulmiye waa ka badinaysaan, adeer, maaha sidaa siyaasaddu, maaha kama badan. Waxaa dhici karta haddaynaan inagu boodhka iska tumin, haddaynaan ciyaaryahanada safka hore soo dhigin, haddaynaan qabiil ka bixin oo aynaan u gudbin xisbi qaran oo qabiilada Somaliland oo udhaxaya, dabadeedna joojka ciyaartooyga wataa aanu dhisin oo weeraryahano khatara oo xisbiga ku dhex aasan safka hore la soo dhigin, waxaad indhihiinna ku arki doontaan xisbigaygow Iyadoo mar saddexaad Kulmiye uu goolo lama ilaawaana intuu inaga dhaliyo inagaga adkaado hadduu doono, iyaynaan cidlo iska macaashin. Waxaynu u baahannahay inaynu soo toosno. Waxaynu u baahannahay inaynu dibu habayn isku samayno. Waxaynu u baahannahay istaraatiijiyad cad, siyaasad cad iyo istaraatiijiyad cad oo aynu bulshada Somaliland ku kasbanno. Anigu haddii wax layga weydiinayo, waxaan hayaa policy iyo istaraatiijiyad cad oo guusha lagu gaadhayo 8da subaxnimo aynu Kulmiye kaga badinayno.
Ku soo dhowow sariflaha Maxamed Money Exchange oo ka sarifo dollar iyo kaash hadba kaad isticmaalayso. Ha moogaan wakhti kasta iyo goob kasta ood ku sugan tahay. Soo dhowow.